Aqligaadu markuu faraha ka bataa yiri macriifadaadu halleeyaa. Ninkii Sanbaluuliyahay ookiyaal madoobuu noo soo xiran rabaa doorashaas soo dhow. Dantiisa danan ahayna maba yaqaanaba ninkaanu. Maalintii uu dadkan dabka ku shubay diyaaraduu ka raacay, intii soo hartayna inay baryeen iyo inay dhinteen iyo nuuliyeen dib dambe iskuma weydiin, meelna sooma istaagin. Haddaan markuu maqlay Hirshabeellena doorasha ka soo dhow, federaalkiina waa iska soo dhadhowya, kursiga xildhibaan oo isagoo hamigiisu iska joogaahe, wasiir xataa hamigiisu weli ma gaarine. Waxa waaye lix wiiloo hadda ka hor asugu Mudulood ka iibsado, ugaaskoodii iyo imaamkooda Beledweyne keenay oo hadda dib dadka usoo xusuusiyo. Wuxuu leeyahay waxa waaye Xawaadlo bal xoogaa kaca, markaad kacdiinna waxa waaye Xawaadle anaa celinahaan leeyahay bal kursiga Hirshabeelle. Ninkan markii asagu uu dan lahaa Xawaadlaha ah, markuu dantiisa gaarana weligiisba wax Xawaadle la yidhaha iyo Hiiraanba maqal. Waxaa iga daran aniga dadka xerada ugu xaraysan oo asiga bes maqlo oo ku gowracan. War qofka waxaa la rabaa abaar iyo aaran iyo col iyo nabadba inuu reerkii degaanka ahaado. Laakiin maalinta anigu dan leehay soo wada baxa, wallaahi bila lixdaas wiil muggii horeba asaa dan ka lahay. Horta dilkooda faktoodii horeba ninkaa fasaxaya waxa isku aadiyey oo shir Maxaas ka socdo shareecada Cali madaxweyne uga hadlayan kusoo aadiyey si shirka loo kala furfuri karo. Horta asigoo ahaa annagu ciyaal ma nihin, Sanbalolshana annaga waxa waaye canugkiisaa ma nihin oo mataqaanay afkiisa ku hadlo. Waa kii helicopter soo qaatay oo inta Maxaas tagay, war shareecadana naga dhaafa, xooggeedna ma lihidiina, waxa waaye na keena Muduloodan diyaarada idinku soo raray. Imaamkii guud ujeejeen, ugaaskoodii Abgaal, ugaaskoodii wixiiba farac Muduloodoo dhan, ugaaskoodii iyo imaamka guudoo Muduloodo Beledweyne keenaasuu yidhi: dhegeysta Xawaadle, nimankaa nimankaydan dhalay waa ma inkaaraad qaadanaysin? Weligeedaa la dhima jiro, maalin kastaaba 30 Shabaab ku dhimataahe. Waxaanoo duubahoo tufahoo odayahoo dhaqanahoo siyaasi oo Mudulooda aaba gurigiina keenay, ceeb u dhintee madaxa dhiibta, tolkiin faataxada ka qaata, walaalihiin waa weeridkiin waa yaa diyaaro abtigiis dilaya maya waa iska qaadan. Hadda wixii Daahir Cali Sooya inta lacaga loo soo dhiibaa layidhi soo noolee, dib ha loo soo boorka ha laga soo jafo colaadii mar hore laga heshay. Adduunka Ilahi waxa laga hesho faataxa laga qaata ma lagu laabto. Horta waa xaaraan, waa qodob. Marka hore qasab laguguma le, geed laguguma xirin, faataxaha qaadan, ducaha qaadan, heshiisa qaadan. Haddaa qaadatana dib ugu laabane. Marka Hirshabeelle meeshaan laleeyahay ninkii dadka ku kor haay oo Cali Guud laawo waday Buulo Burto, oo Cali Guud laawo waday Moqokori, oo Cali Guud laawo waday Maxaas, oo Cali Guud laawo waday Teedaan asoo ahay oo kabala'aayoo lugayna oo ul wata asoo xildhibaan nabad sugidda ka hor. Haddaan ninka rabo waxa waaye si kale kursigan laguma helayo, colaad waa in la abuuraa. Ninka wadaa waa isaga, dadkan asagu ma dhalin. Waxaan rabaa Hirshabeelle Cali Guudlaawe buu dhaafaynaaba meeshaan. Maalintii Cali Guudlaawe Allah u naxariista la yidhaahdo karfan la geliyaha ka tagay, iska joogo, faraha ka qaada. Sanbaloolshe waxaa la midkaa waba inta imaanaayeen. Annaga Cali Guudlaawe shalay khayr ma noo dirsadaa? Jowhar uu joogaa, diyaaraduu raacaa, meel oo Cabdicasiis ku taalluu degaa. Hadhow markuu rabana Jowhar uu yimaadaa. Culays annaga naguma haayo, wax nagalama dhexeeyo, mashruuc ma fuliyo, waxna nagama hadleeyo. Waa nin shabaabkiisa oo Jowhar Ilaahay shabaabkiisa u micey, Xamar iyo Jowharna isaga safar. Laakiin anugu waxaan ogahay Sanbaloolshe hadduu yimaado dadkan inta soo hartaa dhimani, inta lugalahuna jiisay noqoni, inta gacmaluna gacanlaaway noqoni, inta indhaluna ilaaway noqoni. Sababtoo ay 6 bilowba toddoba ooba oo 6 bilow joogaaba 2020aaba guddoomiyaha Moqokori sheega oo dhimatay. Weligeed xataa dagaalkii Vietnam iyo dagaalkii labaad iyo kii Ruushka iyo Jarmalkaba ma dhimanba, wax la arkoo la maqlay maa. Marka haddaana xoogaa soo haray oo arko maalmahan Beledweyne joogjoogo, wixii uu isla amaad dhammaystirtaa kursiga markuu yimaado ninkaanu dadkan hasuuqu u daari yaqaanaa, si la yaqaano u laa yaqaana, ayaguna waa saxbi yaqaanin. Cali Guudlaawe hadda madax sabuuladii iyo ilmihii baraha u qorqorayna waa meelay, Jowhartiisana waa jooga, Cabdicasiistiisana waa iska aada, Abgaalba kuma dheganay, annaguna ma rabno. Waxa dhanoona looga faa'iidaaba waxay tahay oo Cali Guudlaawe Soomaalidu ku qaadatay Xawaadlaa diidan, Xawaadlaa diidanay dad badan ku taageersan yihiine. Dadkaas Abgaal iyo Sharanshuur iyo waxay qabaanaan la qabnaa, wixii ka hadlaysanaa naga hadlaysan, wixii u saxanaa noo saxan. Sideed dhooqadeeda iska ahaato, Hiiraan State meesheeda iska joogto, middaa Shabaabka xiriirka lalana meesheeda Jowhar ha joogto. Ballantaynuna waa Cabdicasiis. Markaan tagno oon Dabageed iyo Cali Guudlawana waa arkaynaa, waa lasoo qaxweynaynaa. Shidanaaba shidanba, waxa dhanuba waa intaas. Xaa annaga nin habaaran qoorta noo geliyo oo iska ordaayo dididid waraa Sanbalooliyo. Shalay nin dadkan Mudulood ninka Xamar ka soo raro Beledweyne keena soo adiga ma hayn. Maxaa waaye lixdaa wiil kiiskooda dib loo soo cusboonaysiinayo? Shalay annaga maa doonno Mudulood keena Beledweyne? Waa maya. Annaga maa soo rarnay? Waa maya. Ninkii waday oo hor socday oo abti waayine tooda hala yeela dhahayso adiga maa.
Maxaa waaya hadda marka tooda hala diida? Haddana waxa waaya nimankan aan duulaan fiican ku qaadna si kursiga Hirshabelle noola siiyo. Kursiga Hirshabelle maba rabna annagu. Nin hadda aan xawaalaha haddii Jowhar la geeyo, waa oon meel dhiiqahoo kaneecaa nin ku noolo wuxuu qabanaho ma jiro. Kii xawaalnana wax ma qabana hadhowna leh, oo kii ka horreeyo Abgaalba wax ma qaban, kii kasii horreeyo xawaalnana wax ma qaban. Waxaba noo roon maradaynu inay nadiif noo ahaato oo wixii dhooqoobo iyo wixii hallaabo Abgaal dusha laga saaro oo la yidhaahdo Soomaali kaloo Hirshabeelle degano meeshaan maba imaan ee adinkaas sida ka dhigeen. Dadkan waxaan ku caayi karna inay geed nuugu xirnaadaanaan rabnaa. Maba rabna annagu madaxweyne Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaankaan rabnaa annagu sanadkan, xataa madaxweyne ku-xigeenba ma rabno. Waxaan wax meel u socdo waayen, wax dumay waaye, wax hallaabay waaye, wax toosaa maahan, wax mar hore qalloocda waayen. Shaarkaaynu ha noo caddaado, marna Hiiraan State, marna Macawisley, marna cidda xoogga weyn. Kanaaca cidday cuneen ha cunto. Ciyaalka baraha bulshada wax noo qoran inta la kaxeeyo Jowhar la geeyo, xilal ha loo soo dhiibo, isku duwaha canshuuraha, isku duwaha caafimaadka, la taliyaha madaxweynaha argagixisada Muuse Salaad Weheliye. Xaaba halaysanto maa walaa meesha sida Galmudug loo dhisaa. Ma wallaahi anugu adduunka waxaan u necbahay ninaa dhiiqa ku dhacee ha lagula dhaco. Hirshabeelle yaa joogi jiray? Abgaal. Yaa saan ka dhigay? Abgaal. See u taalday? Waa Abgaal. Ha la yidhaahdo yay meel naga taaban oo intaasoo tuug oo Sani Cabdulla leh, oo Xasan Dhicisow leh, oo 30 jir leh, oo Cali Maxamed Geedo gadaal u fadhiya leh, oo Cali Wajiis leh, oo Muxudiin Xasan Afrax leh, oo Cali Guudlaawe leh. Ma inta nin Xawaadlaa geyno sara ka dhisa farqahaba lagu dhego? Wuxuu hadda soo xariiftama waxaa leelaha noo qaybi 250 tuugoo Abgaala aafa fadhido. Maanta haddii la yidhaahdo guriga dowladdu ku shaqaynayo Jowhara la dhisaayaa oo Turki dhisa ama Qadar dhisi, tuugida Abgaal inta yimaadeen ilahan lacagta waa in la qaybiyaa. Tallaaba qaadi maysad, bartaasaa lagaaga dhagaa wixii socoma. Birrina waxaa lagu leeyahay Xawaadle madaxweyne waa isla noqonnay, waana ku wada dheelinay, sidana waa ka wada dhignaa lagu leeyahay. Sooma aqligiinu ha shaqeeya marka ha isku tegina meeshaas. Xataa haddii laydin yidhaahdo kursigaa laydin xira oo Beledweyne doorashadu ka dhici oo Xawaadle keligiisaa tartamaayo, ma rabna dhaha. Walaalayaal, wax dhintay sooma noolaadaan. Hirshabeelle waa meel dhimata. Wax dhintayna intay soo baxaan, qabri ka soo baxaan, adduunkuma laafiyoodaan. Marka anigu boyntiga u socdaa wuxuu yahay dhiiqadan lagu jiro inaan wax ka galno la yidhaahdo Cali Guudlaawe kadibba madaxweynaad aheedeena maxaa wax u dhisi wayseen? Waxaan dhisnaa ma meel oo tuugo ay jikada u fadhisaa wax laga dhisi karaa? Lama dhisi karo. Haddii Alla idiin idmin hayo, wararka kale ee bannaankana waxaa ka mida dagaalkii Cabdulle Xasan Cayr Habar Gidir iyo beesha Gaaljecel Samow ee Shabeellada Hoose iyo Walaweyn iyo Yaaqburo Weyne, laamiga dheer ee Afgooye maro ilaa Leega iyo Buurha Kabo, abay abay, ilaa Qansax Dheere. Dhulkan si fiican aan u aqaanaa, mugtiin adinku ma ogidiin. Marka halkaas markay marayso dagaalkii xirkahabuu goostay. War Gaal Jecelow, meelaad ka soo celi karina ha geyna, war ka jooga, war kuma aadaan. Jeeso wuxuu yidhi halow Beledweyne aan leh Allah. Beledweyne waxaa uga badan Jeesow markii dadka la tiriyo niman yabar dhowrakac la yidhaahdo mareer gurdego qayb ka joogta Beledweyne ah, haddii madaxa layska tiriyo ka badan. Nimankaanu sow kuwii inta Raxaweyn kasoo hoos xaluushay Yaaqbar Weyne idinka soo xiray, laba taliya guuto cayra keenay. Wixii Gaaljecelo waa xirig yidhi, wixii baxsadayna waa dil yidhi. Maa Beledweynoo u muuqato xaduud ayaga lalahaad uga faka kartaa? Ma waxaad isliidiin Xawaadlaa inta xiga Xawaadle iyo Habargidirna waa isdagaalsan yihiin? Haddii Habargidir aad loo caayo, Xawaadlaa ka sokeeye si fiican ha loo caayotamo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, dhulku waa dhul Ilaahay, laamigana Talyaaniyaa dhisay. Wixii maraan waa maraan. Habargidir markay soo duusho, markay dhulkayna soo galaan, dhulkay maraan, maqaayadaha ku yaalay bacaana kasii cabaanba, beledkaaba noo shidmaayo. Waa niman ciidan oo qoryo wato, dagaalba nagama dhexeeyo. Marka hadday beer gadiid yimaadiinay 2000, $3000 wax uga cunaan, tuulada dhaqaalaha soo galay. Kala bayr markay yimaadiin sidoo kale, Ceelgaal hadday habeen ku hoydaani ku qayilaan, waxa waa magaalada qarashaa soo galayo. Beledweyne hadday ka dukaamaystaan, qarashaa soo galayo. Kadibna hiidin soo xirtaan xanin jidka mara. Anagu ilaa Boosaasa anagu u socono dhex marnaa. Gaaljecelo aqligiinu ha shaqeeyo. Habargidir inta Beledweyne laga dhex caayo, haw malaynaha inayna idin soo xiri karin.
Haddaba Muqdisho iyo Yaaqbariweyne iskuma dhowo hadda, laakiin inta degaanayba ku yihiinoo ma dheero. Taardhuleed besaa loo soo magacaabay ciidanka nabad sugidee Guriceel iyo meelahan ka howlgala. Kadibna ayagoo tuuga goobaya annagana soo dhex maraan, jidku waa furaya, shidanaaba shidanba. Weligaa adugu ha ku tashan xoogaanad lahayn. Aniga isku kaaleen Gaaljecelo, anugu Habargidir kaa celima, waxaanan kaaga celinaynin. Adaa u alalaasi jiray, adaa caanaha u qasi jiray, adaa xayeysay jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, fiidiyadoodu waa duuban yihin. Niman isla dego Matabaan dhinaceeda galbeed waa ay isku dhaceen. Habargidir alalaaska baalkii nimankan Gaaljecelka la yidhaahdo waa iska alalaasa. War Habargidir adinkaa dabada u dhaqi jiray, adinkayna hadda idin dila, adinkayna idin xirani. Annagu shaqadaynaba maaha, shaqadaynaba maaha. Markay yaa loo malaynin inta Yaaqbariweyne lagu faka waayey in Beledweyne lagu fakanayo, yaan loo malaynin. Beledweyne meel yaroo koona ah oo udigii Jajeele uu yidhi abtiyaanu ahaye, wixii Gaaljeceloo soo carara hiska degaano oo Heeg maa la yidhaha mase Hilaac laanyar iisoo qora magaca qaybta yaroo ayagu ay Howlwadaag ka degaan meeshaas. Annagu hadda Habargidir idinkagama waardiyey karna Gaal Jecel. Dad waxaa la waardiyeyaa markii laga qaldan yahay, megan ku jiraan, isa soo dhiibaan, yidhaahdeen annagu meganaan ku jirnaa, Habargidir aan qax ka nahay. Hadday yidhaahdeen Habargidir luuqad lagula hadlo waa naqaana, bal ninkii meganuu ku jiraahe Habargidiray wixii ku maqanna waa ka keenaynaa, hubka dhigaan dhehi lahayn, cayrow aan dhehi lahayn. Laakiin nin la soo caayay oo asoo ceel jooga la soo dilay ee weli lasii dhex caynaayo, aduu weligaa maaragtay qof megan ku jiro caayta maayo? Tusaalahaan dowladda Soomaaliyaad ka baxsatay, wasiiraad tahay ama madaxweynaha Soomaaliya tahay, Ingiriiska magangelyo ku siiyey. Haddaad sii caaytanto Ingiriisku kaama yeelayo mogta. Laakiin waxaa la rabaa meel ayagu kugu og yihiin inay ku dejiyaan oo UK ka mid a, edabna aad yeelato, gurigaadana aad joogto, korna lagaa ilaaliyo, sirdoonkii booliiskii ay kula socdaan dhaqdhaqaaqaada iyo wixii soo galaya, wixii soo baxay. Laakiin haddii inta Wallaweyn laga soo qaxo, kaan Beledweyne ku yaalla la yimaado, haddana kii laga soo qaxay la sii caayo, taasu megan maan. Habargidire annaga Gaal Jecel megan nuuguma jiro, mana na weydiisa. Waa soo xiro kartaan, waa soo qabsan kartaan, waa soo doonan kartaan, jidku waa idiin furan yahay. Wax maleeshiyaadahoo xawaadlahoo idinku diyaarahoo idin dhibaho ma jirto. Adinku markaad jidka maraysaan oon dadka waxaa ka hadlaynee, kolonyadiina adinkoo wata soo baxa, soo qabsada, guriceelkiinana ku xirta. Marka haddii Alla idin idmin hayo, barnaamijku maanta waa soo waala doonyaa, ilaa part 10 inaan geeyaan rabaa maantay. Garbaashyo badan baa soo socdo. Nimankan reer Shabeellada Hoosena waan salaamayaa ee maalmahan ay u shidan tahay ee goobaayo burcadka isbaarada dhigata. Nimankan waxaan la yaabay, niman yahow, waa ay Lafta Gareen isku dhaceenne magaca tuuga inta lagu shaambadeeyaa juf laga dhiga, haddana Habargidirta tuugaan goobaynaa leeyihin. Ayagu ma tuugaa dadku? Mar walboo la dilaa u fiirso, magaca tuuggaa lagu raadiyaa, sababtoo inay hadhow international community beesha caalamka ayaa ku fiirina mo. Laakiin hadda baabuur baa la safaa, jidkay xireen, isbaaray dhigaan, dumaray kufsadeen, burcad baa la raadihayaaba, qabiilba lama raadihaya, burcad tuugo tuugaa la raadihaya. Marka haddaane laantaan Heeg tuugaa laga raadi doonaa, nabad sugiddaana soo raadi doonta tuugada meeshaan ku dhuumaalaysanayso magaalada Beledweyne qaybo ka mida. Tuugadan ku jirtay shabaabkan isku raranka nabad sugid raadinaysaa imaa doonta mar dhow. Marka waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Lama kala xanaaqo, cid looma gefin, cid looma caynin. Waayahanba tuugo iyadoo la raadinaya dad lasoo xirxiraya, tuugadii oo la goobi doonaa. Qabiilna hadda lama caynin, qolo gooniyana hadda lama aflagaadaynin, laakiin dad tuugaha oo Xamarna ka banaanbaxaayo, meelahay qaxootiga ku yihiinna ka banaanbaxaayo, dad iyo deegaanna aanan lahayna laga hadlayo. Saas ha loo fahmo warka.